Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM-ka. Wasiirka difaaca ee dalka Talyaaniga ayaa ballan qaaday in dowladiisu ay bixin doonto agab dheeraad ah oo dhinaca milatariga si loogu tayeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligani ku jira dib u soo kabasho iyo inay ka adkaadaan argagixisada. Fiqi ayaa Talyaaniga uga mahad celiyey kaalinta uu ku leeyahay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka lagula jiro argagixisada iyo tababarka tayeynta ciidamada qalabka sida ee waddanka. Waa tahay, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Xaadoole oo shir jaraa'idda ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa cod dheer ku sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Hirshabeelle, xilli haatan si weyn ay isku hayaan madaxweynaha talada haya ee maamulkaasi Cali Guudlaawe, oo muddooyinkii dambe uu ka dhexeeyey dagaal siyaasadeed oo ballaaran. Aniga ayaa ah murashax madaxweyne Hirshabeelle. Waxaan aaminsanahay haddii aan ku guulaysto inaan wax badan ka bedeli karo. Dadka aan doorashada ka rabaana waa dadka stateka, ayuu yidhi Xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray, waxaa socdaa aniga inuu cod isoo celiyo ama tabar isoo celiso maahee, derbiga waa soo taabanayaa. Xaadoole ayaa yidhi hadalkaasi. Sidoo kale waxa uu sameeyey ballanqaad weyn, isagoo sheegay in haddii uu helo xilka uu midayn doono shacabka labada gobol, kadibna uu la dagaalami doono argagixisada. Hirshabeelle ayaa haatan wajahaysa xaalad kala guur ah, waxaana ka socda dhaqdhaqaaq ku aadan doorashada kusoo foolka leh maamulka oo si weyn loogu diyaargaroobayo. Ugu dambayntiina, kulankii caadiga ahaa ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya.